Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ku wargeliyey in maalinta Salaasada madaxweynaha Somaliland uu labada gole ka horjeedin doono khudbad sanadeedkiisii taariikhiga ahaa. Waxaana uu mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu faray inay kasoo qayb galaan kalfadhigaasi.
Ee golaha wakiilada, intaynaan dooda gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu inagu wargelinayo in fadhigii labada gole ee uu khudbad sanadeedkiisii dastuurigaa ka jeedinayey ay muddaysan tahay maalinta Salaasada berrimaha sahan dambe. Xogayntana waxaan farayaa xildhibaanada wixii aan halkan fadhiyin in messajka loo qoro. Waxaan bilaabanaynaa doodeennii. Waxaan doonayaa xogayntu inay qorto ciddii doodaysa, ajandaha ka doodaysa, si hufanna looga doodo. Waad mahadsantihi.